Wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadaranta iyo xishmada badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay dowladda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haatan ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Mudane wasiir, kusoo dhawow warbaahinta qaranka stuudiyiisa ee magaalada Jidda.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay. Doctor, wax ma nooga sheegi kartaa booqashadaada ee aada ku wehelisay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha ay ku saabsanayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Sacuudi Carabiya waxay ku saabsaneed gudashada waajibaadka cumrada iyo kulamo ama ziyaarada jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ku sugan dalkan Sacuudi Carabiya. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga inuu arko. Waxay ziyaaradaasi ahayd bishii Ramadaan oo lagu casuumay ra-iisul wasaaraha inuu soo guto waajibka cumrada, casuumaad uu u fidiyey boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo dib u dhacday, isagoo ka jawaabayo ayuu ziyaaro ku yimid halkan maalintii Sabtida lasoo dhaafay. Ilaa haddana wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya, sida wasiirka xajka iyo awqaafta oo dalka kusoo dhaweeyey ayna is arkeen. Sidoo kale wuxuu la kulmay guddoomiyaha Bangiga Islaamka. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socota inuu mas-uuliyiin kale la kulmo. Sidoo kale wuxuu la kulmay aqoon-yahano iyo odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda iyo safaaradda iyo qunsuliyadda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ilaa hadda u socdo kulamadii iyo gudashadii waajibaadka cumrada.
Waxaan filayaa dowladda federaalka Soomaaliya iminka waxay dhisan tahay muddo sanad ka yar maalmo ay ka dhiman tahay. Waxaan sanadkan ee aada qabateen ee ugu waaweyn, haddii ay noqon lahayd xagga mashaariicda, haddii ay noqon lahayd xagga nabadgelyada, waxyaabaha kaloo idin qorshaysan maxaa ka mid ah?
Howlihii aan wadnay inaan sii laba jibaarno oo dowladdu ay waday oo sanadkan dardar la geliyo ayaa qorshuhu yahay. Guulo badan ayaa laga gaaray arrimaha dibadda iyo soo celinta diblomaasiyaddii Soomaaliyeed iyo xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd caalamka. Sidoo kale waxaa guulo laga gaaray arrimaha sugidda nabadgelyada iyo isku furidda dalka iyo xoreynta gobollo badan oo ku jirin marka hore gacanta dowladda. Taas ayaa hadda dowladdu waxay aada ugu howlan tahay sidii loo gaarsiin lahay ammaanka gobolladaas oo dhan, sidii loo gaarsiin lahay mashaariic horumarineed, sidii dib loogu dhisi lahay hay-adihii dowladda naga burburay dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dowladdu waxay aada ugu mashquulsan tahay in lasii xoojiyo xiriirka aynu la leenahay waddamada Islaamka, waddamada Carabta, waddamada Africa iyo guud ahaan waddamada caalamkaba. Taas ayay ziyaaradaynuna qayb ka tahay hadda oo sii xoojinaysaa xiriirkii naga dhexeeyey innaga iyo Sacuudiga. Maanta waxaa noo suurta gashay inaynu heshiis la saxiixano Bangiga Islaamka si uu uga qayb qaato soo celintii dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adihii qaranka ee naga burburay.
Waayo, haddaan usoo laabto wasaaradda adigu aada wasiira dowlaha aad ka tahay, runtii waxay qabatay wax weyn haddii ay noqon lahayd dib u soo celinta iskaashiga caalamiga, sida gaar ahaan arrimaha dibadda, dowladaha Islaamka, Carabta, waxyaabaha idinkaga qorshaysan islaamka, gaar ahaan Carabta, waa maxay waxyaabaha idinkaga qorshaysan?
Dadaalkii ugu horreeyay oon bilownay, waxaana ku bilownay waddamada Carabta, maadaama ay xiriir sokeeyana nala leeyihiin oo derisnimo iyo.
Mid dhalasho iyo mid diineed iyo mid muxuu ahay dhaqaneedba iyo mid ganacsiba. Waxay ahaayeen waddamada Carabtu wadamadii safaaradahayna iyo xiriirkeyna diblomaasiyadeed oo ka socday muddadii dhowr iyo labaatanka sana ahayd ee la soo dhaafay. Waxaanu ku guuleysanaa hadda wadamadii aan lahayn safaaradaha ama safaaraduhu aanay uga furayne safaaradooda dib u xirmeen Muqdisho inay dib uga furtaan, kuweynii matalayay dowladda Soomaaliyeed ee jirana in dib loo dardargeliyo howlahoodii. Sidoo kale waxaanu qorshaha noogu jirta inaynu soo celino xiriirka ganacsi iyo iskaashi ee aan la lahayn waddamada Carabta. Waxay bilaabeen inay dib u furtaan safaarada badan ayaa laga furay hadda Muqdisho oo waddamada Carabtu ay dib uga furteen. Waxay ka bilaabeen mashaariic oo hadda aad u horumarsan sida dowladda Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay ka bilowday mashaariic dib u dhis dalka Soomaaliya oo hadday noqon lahayd soo celintii xagga waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyadii bulshada. Sidoo kalena maantay waxaanu heshiis la galnay Bangiga Islaamka oo dowladaha xubnaha ka ah waddamada Islaamka inuu dhaqaale uga aruuriyo dowladda Soomaaliyeed, kadibna uu ka qayb qaato dib u dhiska iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka jira.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira inay idinku horreeyeen dowlado badan, sida ilaa saddex dowladood ilaa afar dowladood oo soo ahaa, waxayna caan ku ahaayeen inay isqa qabsadaan. Idinka iyo golaha shacbiga waxaa idinka shaqeyn idin socda wada shaqeyn aada u wanaagsan. Marka ma laga yaabaa sidaas sanadkaa u soo wada shaqayseen inta idin hadhay inaa u wada shaqeyn doontaan?
Soomaaliya waxyaabaha aada looga baqaayay waxaa ugu horreeyey khilaafaadkii ragaadiyey dowladihii hore, dadka Soomaaliyeedna ay aad uga daaleen. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed marna ma aqbali doonaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa oo u hayso xilalka inay iska qabsadaan isna khilaafaan. Dowladda Soomaaliyeedna waa ku kalsoonahay inay dareensan tahay mas'uuliyadda ka saaran inay u adeegto dalkeeda ayadoo wada jiro. Hadday u adeegi waayaanna in waajibkii ka saarnaay ama xilkii ka saarnaay dalka aysan guda karaynin ama aysan suurtagal ahayn. Sidaas darteed ilaa hadda dowladda iyo wada shaqaynteeda iyo horumarkeeda wax dhibaata oo ka jira ma jiraan. Waana rajaynaynaa inta u dhiman xilliga u dhiman dowladdu inay ku dhammaysan doonto midnimo iyo wada shaqayn iyo iskaashi.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Dadka jaaliyadda Sacuudi Arabia waxay aada u daneynayaan inay mar kastaba xiriir gaar ahaaneed ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ku eedeeyaan dowladda in ay dowladdu aada u tixgeliso dadka jaaliyadaha ku nool Yurub iyo Maraykanka. Marka waxayna qabaan in ayagu si weyn loo daneynayo. Marka bal maxaad arrintaasi ka oran lahayd?
Arrintaas waxaan u malaynaa sal iyo raad toona ma laha. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya waa jaaliyadda ugu horeyso uguna dadaalka badan badbaadinta iyo waxuqabadka ee dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa Soomaalidu waxay ugu horeysaa jaaliyaadka ama dadka dibadaha jira ay ku tiirsan yihiin, hadday ahaan lahayd xag gacan qabasho ama ay ahaan lahayd xag ganacsi iyo dhaqaale. Waxaan aad u xasuusanaa ama dowladda Soomaaliyeed og tahay jaaliyadda Soomaaliyeed inay aad u soo dhaweyso mas'uuliyiinta ama shacabka Soomaaliyeed mar walba ama cumrada ku yimaado ama xajka ku yimaado ama dalkan u yimaado ganacsiga. Dowladda Soomaaliyeed duruufaha waxaa kala duwan waddamada aad ayay u siinaysaa ahmiyad inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya isku xirnaadaan, Kana qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta dalkooda. Marar badan oon anugu halkaan imidna waan is aragnay jaaliyadda, waana la kulmay, waddanka iyo duruufaha ka jira iyo baahida loo qabana waan gaarsiiyey. Marar badan oo wasiiro iyo mas'uuliyiin ay yimaadeenna sidoo kale way la kulmeen. Madaxweynaha maruu yimiday Riyaad sidoo kale wuu la kulmay, inkastoo laga yaabo mararka qaar dee duruufaha inay kala duwan yihiin oo mar walba waxaa suurtagelaysa wakiilada jaaliyadda in lala kulmo, laakiin aanay suurtagelaynin in jaaliyadoo dhan mararka qaar lala kulmo duruufaha mas'uuliyiinta xaggooda ka jiro awgeed. Sidaas darteed jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan jaaliyaadka waddamada Carabta waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha iyo nolosha iyo xiriirka dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay siinaysaa ihtimaam gaara iyo ahmiyad gaara ayay leeyihiin. Sidaas darteed waxaa laga rabaa iyaguna inay si toosa uga qayb qaataan dib u dhiska iyo soo celinta dowladnimadii iyo nabadgelyadii dadkooda iyo dalkooda. Marar badanna waa dalbaday, baaqna waa u jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu intaba inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Inta anigu aan ka warqabana waa muhiim jaaliyadda noo joogto dalka Sacuudi Carabiya iyo mas'uuliyiinta kale ee safaaradda iyo qunsuliyadda.
Waan garanay, sacaadат alwasiir. Soomaaliya weligeed waxay u baahnayd hoggaan wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed shacab ahaan marka loo eego waa dadka ugu wanaagsan ee adduunyada ka jira. Marka loo eegona waa qoys, waa hal qoys. Marka maadaama hadda ay ummadda Soomaaliyeed ay haysato hoggaan aada u wanaagsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweyne, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoonna uu yahay ra-iisul wasaaraha, halka uu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ay wada shaqeyntooda aada u wanaagsan tahay. Haddii ay idin dhammaato 4ta sano, ma ku tala jirtaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn idin qabaan, inaad dib usii hogaamisaan shacabka Soomaaliyeed?
Sida aad la socotaan, maantay waxaa Muqdisho ka bilowday shir looga hadlayo aayaha siyaasadda ee Soomaaliya, laguna jeexayo waddada siyaasadda ee la rabo in lagu galo doorashooyinka 2016-ka. Sidaas darteed wuuna socon doonaa shirarkaasi iyo wadatashigaas. Dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan, dibad iyo gudaba, way ka qayb qaadan doonaan masiirkooda siyaasadeed sidii ay uga tali lahaayeen. Sida dowladdu ballan qaaday ama waajibaadka la saaray ka midana waxa weeyaan dowladdu inay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed inay doortaan hoggaankooda. Haddii lagu guuleysto dadka Soomaaliyeed inay hoggaankooda doortaan, dowladduna ay gaarsiiso, ciddii ay doortaanna way soo laabanaysaa, ciddii aanay dooranna sooma laabanayso. Marka go'aanka soo laabashada iyo dib u hoggaaminta shacabka Soomaaliyeed waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna waxay ka tahay adeege, waxaana la rabaa inay siiso fursad saanay u dhicin mar dambe in qaababkii hore oo lagu dooran jiray dowladihii ku-meel gaarka ahay amay ku imaan jireen ama dowladdan laftirkeeda ay ku timiday laga bedelo. Waajibaadka horyaala dowladda, qof walboo Soomaaliyeed baa awood loo siiyo sidii oo ku dooran lahay hoggaankiisa ugana qaybgeli lahay aaya ka talinta siyaasadda dalkiisa. Taas haddii lagu guuleysto, cidda soo noqonaysa cidda aan soo noqonayn waxay gacantooda ku jiraysaa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa jiray in beryahan dadka Soomaaliyeed ay dhegtooda aada u taagneed marka aan soo qaadano gobollada Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay tallaabo geesinimo ah, waxaana dhacay inay heshiiyaan maamulkaasi iyo dowladda federaalka, labada dhinacba tanaasul weyn ay sameeyaan. Marka waxaa jira heshiis dambe oo lasugu imaanayo. Marka heshiiskaasi goormuu dhacaya?
Maxaase ugu tali jirtaan inaad ku horumarisaan heshiiskaas?
Jubbooyinka, sida aad la socotaanba, waxay ahayd arrin kana horreysay lana dhalatay dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxayna ka mid ahayd waajibaadka ugu horreeya dowladda Soomaaliyeed inay xal u hesho ay ahayd iyo shacabka Soomaaliyeedba, lana sugaayay mar walbana la isku dayayay sida ugu fiican oo ugu habboon in arrintaas xal looga gaaro. Markii ugu dambeysay heshiiska la gaarayna wuxuu u yahay tallaabtii koowaad ee laga qaaday arrinta Jubbooyinka. Waxaana rajaynaynaa in loo wada guntado sidii lagu xaqiijin lahay laguna hergeli lahay inay nabad iyo horumar ka dhacdo gobollada Jubbooyinka. Maanta muxuu ahaay weli dhibaatada iyo colaadihii ay ka jiraan. Sidaas awgeed ayay dowladda Soomaaliyeed waxay ku dadaaleysaa oo kamida waxyaabaha ugu horreeya hadda inay qabato ay tahay inay dib u heshiisiin u samayso Jubbooyinka, gobolladaas oo dadka qaar hadda ilaa hadda ay ka qaxeen ama ay ka maqan yihiin guryahoodii, sidii loogu celi lahay, sidii dhibaatadaas ay meesha ka dhacdana xal nabad iyo xal siyaasadeedba looga gaari lahay. Shirka lagu baaqay sida ku cad heshiiskii Addis Ababa wuxuu bilaabanayaa muddo bil gudaheeda, waxaana rajaynayaa inuu bilaaban doono maalmaha nagu soo fool leh. Maalmaha nagu soo fool leh ayuu bilaabanayaa shirkaas, waana hawsha ugu horeyso laga bilaabi doono hawsha fulinta shirkii Addis Ababa, shirkaas dib u heshiisiintahay.
Sacaadat alwasiir, sidaan warka ku hayno safarkan in aad ugu ambabixi doontaan, safarkan kadib inaad ugu ambabixi doontaan wadamada kale ee caalamka ka mid ah. Wax ma nooga sheegi doontaa, ma nooga sheegi kartaa wadamada kale ee aad safarka ku tegi doontaan iyo waxyaabaha aad ugu tegaysaan?
Ra'iisul wasaaraha waxaan markii uu booqashadiisa dalka Sacuudi Carabiya ay u dhammaato howlo kale kusii tegi doonaa waddanka Jabuuti iyo waddanka Yemen, oo labaduba laba daloon deris nahay oo howlo badan ay naga dhexeeyaan ka mid ah. Wuxuuna qaabili doonaa mas'uuliyiinta labadaas dal inta aanu ku noqon dalkii.
Haddaan dib ugu soo noqdo heshiiskii aad adigu maanta saxiixay, la saxiixday guddoomiyaha Bangiga Islaamka, waxay ahayd $32 milyan. Mashaariicda aad ku horumarinaysaan maxaa ka mid ah?
Waa caddahay arrintaasi. Bangiga Islaamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay dowladihii aasaasay, xubinna ka ah ilaa hadda firfircoon, ilaa 60 dowladood oo xubno ka ah bangigana ay Soomaaliya dowladihii asaasayaasha ay ku jirtay, garabna taagnay ilaa waqtigii dhibaatada ay ku jirtay Soomaaliya, mashaariic badan oo bini aadamnimo iyo horumarineedna ka fuliyey dalka Soomaaliya. Waxaanu kala saxiixnay maanta heshiis laba qaybood ah. Qaybta hore heshiiska waxay ku saabsan tahay iskaashi dhex mari doono dowladda Soomaaliyeed iyo bangiga oo ka bilaabanayo 2013, soconna doono ilaa 2020-ka. Heshiiskaasi wuxuu bangigu ku garab istaagayaa dib u dhiska ee dalka Soomaaliya, kana qayb qaadanaya soo celinta hay'adihii dowladda iyo sidii loo xoojin lahay awoodda dowladda. Wuxuu bangigu u raadinayaa kaalmo horumarineed iyo mid dhaqaalaba wadamada uu xubnaha ka yahay, sidii loo dhisi lahay dhaqaalaha Soomaaliya. Wuxuu bangigu qayb ka qaadan doonaa hay'adihii maaliyadda ee Soomaaliya siday mar kale ugu istaagi lahaayeen cagahooda, ugu istaagi lahaayeen una guda lahaayeen waajibaadkii ee qaranka. Sidoo kale bangiga muddadii lasoo dhaafay wuxuu sii jiray Soomaaliya kaalmo yar oo deeq ah oo xagga bini aadamnimada iyo xagga mashaariicdaba iyuu siin jiray, laakiin Heshiiskani wuxuu fursad u siinayaa Soomaaliya inay mashaariic waaweyn oo lacago badan ay ku baxayso oo deyn ah ay ka qaadan karto Bangiga Islaamka oo muddo dheer laga sugayo, si dib loogu dhiso dalkii looguna soo celiyo wadooyinkii iyo ayraboorradii iyo dib u dhiskii hay'adihii kaabayaasha dhaqaalaha sidii dib loogu dhisi lahay ayuu gacan ka geysanayaa. Qaybta labaad ee heshiiskana waxay ku saabsaneed kaalmo loogu deeqay dowladda shacabka Soomaaliyeed oo uu bixiyey samafale ka tirsan dadka deeqbixiyaasha oo ah 100 milyan oo riyaal oo la soo mariyey bangiga loona wakiishay inuu fuliyo Soomaaliya. Sidoo kale deeq bangigu oo ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed oo 5 milyan qiimaheedu uu yahay, gaar ahaan gobolladii abaaruhu ay saameeyeen iyo dadkii ka soo qaxay qaabkii loogu celin lahay iyo qaabkii loogu horumari lahay. Dhammaantoodna mashaariicdaas loogu talagalay biyo nadiifa sidii ay ku heli lahayd shacabka Soomaaliya ay ku heli lahaayeen iyo waxbarasho, sidoo kale caafimaad, sidoo kale sidii dadka noloshooda dib loogu habayn lahay, sidii horumarinta beeraha iyo xoolaha. Heshiiskaas waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanne inuu bilowdo, maadaama maanta ay wada kulmeen guddoomiyaha bangiga iyo ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha bangi ra'iisul wasaaruhuna uu ka codsaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badanne mashaariicdaas loo bilaabo, maadaama dhibaato ay jirto dadka Soomaaliyeed inay dib uga soo kabtaan dhibaatadii hore. Guddoomiyuhuna wuxuu ka ballan qaaday inuu tiim ama fariiq si deg dega u diri doono, fariiqaas oo la shaqayn doono wasaaradaha iyo hay'adaha tacliinta iyo biyaha iyo beeraha iyo xoolaha ay hoos tagaan iyo caafimaadka. Sida ugu dhaqsiyaha badanana mashaariicdaas waa loo bilaabi doonaa hadda deg degta ee bangiga oo gacanta ku hayo.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, sacaadat alwasiir, waxaa weeye magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya, runtii siday beri dhaweed ahayd iminka sida ay tahay faraq weyn baa u dhexeeya. Ma ku tala jirtaan gobollada kale inaad sida hadda magaalada Muqdisho u dhisaysaan inaad u dhisi doontaan mustaqbalka dhow haddii Alla idmo?
Dowladdu hadda magaalada Muqdisho, sida aad la socotaanba, waxay ahayd dowladihii naga horreeyey iyo meesha ay deganaayeen, haddana xarunta dowladda ah. Laakiin nasiib wanaag dowladdan waxaa gacanteeda soo galay ilaa 11 gobol oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya awal aan gacanta lagu haynin, waxaana laga bilaabay mashaariic horumarineed. Dowladduna waa ku talagelaysaa sidii ay si garba simana uga wada hirgeli lahayd gobolladaas mashaariicdoo dhan. Hadda mashaariic waxaa ka bilowday dowladda Imaaraadku ay noogu deeqday oo gobol walba in laga dhiso mashruuc dhammaystiran oo qaybo kala duwan ka kooban. Marka waxay ka mid tahay qorshaha iyo balaanka dowladda Soomaaliyeed inay gaarsiiso adeegyada shacabka iyo bulshadu ay baahida u qabaan in gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba la gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Maxamed Nuur, oo isagu u warramayay warbaahinta qaranka horumarka dalka oo ku tallaabsaday, isagoo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ayuu ku jooga booqasho gaar ahaaneed ee dalka Sacuudi Arabia. Daawadayaal, inta aanu barnaamijkan barnaamij xiga aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.